Kulanti wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee aan inta badan uga hadli jirnay akhbaaraadka habeennimo, kuna soo gudbin jirnay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, qodobada ugu xasaasisan ee aan isla leenahay hadba dadka idin daawada way xiiseynayaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, waxaana ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay baahisay xog ku saabsan ninkii weerarka ka fuliyey xerada Generaal Gordon ee saraakiisha Imaaraadka ah ku dilay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa ma isku mid baa ninka ay Al-Shabaab soo bandhigeen ee muuqaalka ay kasoo duubeen iyo ninka xerada Generaal Gordon dabcan dhibaatada ka geystay ee dowladda Soomaaliya ay baahisay. Xogahaas oo dhammaystiran ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa, waxaana dabcan idinla wadaagi doonaa magaciisa, halka uu ku dhashay, qabiilka uu kasoo jeedo iyo xog dhammaystiran oo ku saabsan ninkaas iyo xogta ay Al-Shabaab baahisay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa war marna madadaalo ah, marna farxad ah, marna siyaasadda lagu talagalay oo ah guurka gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii maanta oo dhan magaalada loo kala xiray. Haddaba yaa guursaday? Yuu yahay qofka guursaday? Maadaama gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrimaha siyaasadda qayb ka noqotay, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saartaan, janalkeena aad kusoo biirtaan. Xilli kastoo ay idin tahaba waxaan leeyahay casriyihiina iyo shaaxiina soo qaata hadday casir idin tahay, haddii kalena waqti kastoo ay idin tahay wixii jawigiina ku habboon soo qaata, soona dhawaada. Yuusuf, jimco wanaagsan saaxib.
Jimco wanaagsan, Cabdullaahi.
Wixii ay socoto oo ay socoto, ugu dambeyn kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigay xog ku saabsan ninkii xerada Generaal Gordon ka fuliyey weerarka saraakiisha Imaaraadka ah lagu dilay. Xogta ay Al-Shabaab baahiyeen iyo xogta horey loo sii ogaa maxay ahayd? Maxaansan ka ognahay waxa ay Al-Shabaab sheegeen? Wixii la ogaa maxay ahaayeen baarista lagu sameeyey?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Kooxda Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay baahiyeen xog iyo faahfaahin kale oo ku saabsan ninkii weerarka ka fuliyey xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, taasoo ku taalla degmada Hodan. Muuqaal ay xalay ku baahiyeen barahooda internetka ayay kooxdani ku sheegeen in ninkani uu kooxda ka tirsanaa muddo dheer, waxayna shaaciyeen in uu si daran uga soo horjeedo waxay ugu yeereen dowladaha caalamka ama saaxiibada caalamka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo muuqaalka ninkan laga soo duubay uu ku faanayo inuu la diriri doono dowladda Soomaaliya iyo dowladaha shisheeye, sida uu warka u dhigayo. Waxaana xusid mudan, Cabdulaahiyow, oo ninkani muuqaalkiisa uu hanjabaad ugu dirayaa dowladda Soomaaliya oo uu leeyahay waan idin soo weerari doonaa, waan idin layn doonaa. Ninkaasi ayay kooxdu magaciisa ku sheegtay Mustafe, wuxuuna ka mid ahaa ciidan dhowaan tababar loogu soo xiray xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, wuxuuna nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo, Cabdullaahi oo ninkani dhowr iyo toban askari oo hubkooda loo qaybiyey si hordhac ah, loona xil saaray inay waardiyeeyaan xerada. Waxaad ogtahay ciidamada marka tababar noocaas ay ku jiraan waa laga ilaaliyaa hubka iyo in gacantooda ay galaan, laakiin waxaa jira kuwo kooban oo loogu talagalay inay xerada waardiyeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa ninkan in lagu soo xushay furfurnaantiisii ama sida uu daacad ugu ahaa muddadii uu socday tababarkan, waxaana nasiib darro hubkii la siiyey uu ugu isticmaalay ama uu ku talagalay inuu ku isticmaalo inuu ku laayo saraakiishii tababarka siinaysay.
Dabcan waxa uu isaga dhigayay dadka u qalma in hubka loo dhiibana kolley waa nin meel u jeeda, meel u cadda ayuu ahaa macnaha. Taasaa marka sahlaysay in kalsooni badan la siiyo.
Taasay u muuqataa inay ka caawisay in gacanta loo geliyo hubkan.
Dabcan dad badan ayaa waxay isweydiinayaan ninkan ninkii ay dowladda sheegtay ee sawirkiisa ay baahisay ma yahay? Xogtii hore ee la baahiyey maxay ahayd? Maxaa horey ninkan looga ogaa? Muuqaalka ay Al-Shabaab baahiyeenna ka hor maxay dadku ogaayeen oo xog ah?
Ninkan waxaa la fahamsan yahay inuu weli yahay ninkii horey xogta loogu hayay oo sida la warinayay, laakiin waxaa isbedelay sida la sheegaya haybtiisa ama qabiilka uu kasoo jeedo. Waxaa la xaqiijiyey ninkaasi uusan ka tirsanayn sidoo kale ciidankii wasiir Mukhtaar Robow uu ku haysan jiray gobolka Bakool. Wasiirkuna wuxuu caddeeyey ninkaasi uusan weligiis arkin, ciidankiisana uusan ka mid noqon.
Ninkaasi waxay Al-Shabaab u qorsheynayeen inuu isku dhex qariyay ciidamada laga soo qoray gobollada dalka ee dowladda kusoo biirayey, waxayna kula ballameen inuu raadiyo fursad uu ku toogto madaxda sarsare ee dowladda ka tirsan. Waxaa la ogaaday baaritaano muddo dheer lagu raadinayey ninkan xogtiisa in uu fursadba ku raadinayay uu ku toogto madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, balse taasi way u suurtageli weysay. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday in saraakiishan Imaaraadka uu laayo oo wax ka yar 40 saacadood ama 42 saacadood ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaana maalintii ay soo degeen ay islamarkiiba u gudbeen xerada ciidankan uu ka socday, waxayna salaadii maqrib qorsheynayeen inay ku tukadaan masaajidka, laakiin arrintan ama dhacdadan argagax leh ayay kula kulmeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii u arkay tallaabada uu ninkan qaaday mid looga soo horjeeday saraakiisha Imaaraadka ama lagu cabsigelinayay, laakiin waxa uu ku dhammaanaya saxda ayaa waxay tahay inuu falkani ahaa mid argagixiso.
Dabcan marka ninkan wuxuu ahaa nin kaablayurar ah oo farta geeda ku haya oo yaa la heshaa uun ay ka taagan tahay.
Sidaasaa la rumaysan yahay, Cabdullaahi. Muddana wuxuu ka shaqaynayay sidii fikirka kooxdan uu u fulin lahaa iyo wixii ay usoo wakiisheen.
Yuusuf, runtii meeshan waxaa ka jirta arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan qaabka kalsoonida loogu qabi karo askarta dhinaca Al-Shabaab ka yimid ee ciidamada dowladda hadda ka mid ah. Sidoo kale ninkan haddii uusan falkaas geysan lahayn, Yuusufow, ee uu fursad ku raadin lahaa madaxda ugu sarreysa waddanka, dhibaato intee la eg ayaa dhici lahayd, Yuusuf, iyadoo aan ognahay inta badan madaxdeena inay ciidamada dhex galaan oo ay saaxiib la noqdaan? Dhibaato intee la eg ayaa dabcan dhici lahayd hadduu ninkan dib u dhigi lahaa wax yar howlgalka uu sameeyey?
Runtii waxaa laga yaabaa in dhibaato middan ka weyn uu geysan lahaa, waana waxa laga cabsi qabay inuu ninkani sameeyo. Cabdullaahi, waxaa la sheegayaa weerarka ninkani uu fuliyey, ninka weerarka fuliyey lagu magacaabo Mustafa ee magaciisa ay ku sheegeen kooxdu, in laga soo qoray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana musiibadana runta ay noqotay mid howlgalkii Imaaraadka ee Soomaaliya saameyn ku yeelatay. Toogashadani waxay gilaafatay, sidaad ogtahay, nolosha saraakiisha ugu sarreysay howlgalka iyo askar badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo xerada ku sugnaa. Aadna ogtahay in iskahorimaadkii meesha ka dhacay laftarkiisa uu khasaare geystay. Ninkan waxaa la sheegay inuu weerarka ku fuliyey qori aad u culus oo lagu sheegay inuu ahaa PKM ama qoryahan culus ee garabka lagu qaato. Waxaana runtii halkaas ka muuqata mas-uuliyad darrada iyo dayaca meesha ka jiray. Welina waxaa laga yaabaa inay jiraan xubno badan oo dhagar lamida taas qorsheynaya inay xeryaha ciidamada ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan siday u fuli lahaayeen howlgallo kuwaas lamida. Dad kaloo badan oo siyaasiyiina ayaa rumaysan inaysan aragtidan iyo fikirkan saraakiisha lagu laayay aysan ahayn mid Soomaali iyo Al-Shabaab keliya ku eg, ee uu yahay fikir shisheeye iyo dowlado dana shisheeye isku haya, oo tusaale Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamo lamida iyo Qatar inay danahooda halkaas ka dhex arkeen, sidaasna la rabo in Imaaraadka looga niyad jabiyo howlgalkiisa Soomaaliya.
Dabcan iyada oo sidaas ay tahay, marka see suurtagal ku noqon karta ayaa is leedahay qorshaha wadamada shisheeye ay ku rabaan inay Imaaraadka niyo jebiyaan iyo muuqaalka ay Al-Shabaab duubeen ee ninkan ay ka duubeen? Suurtagal ma tahay in dabcan in cilaaqaad uu ka dhexeeyo wadamada qaar iyo kooxdan?
Waxay suurtagal tahay, maadaama ninkan hadda falka geystay uu kooxda ka tirsanaa, muuqaalkan xilliga la duubayna ay muujinayso inay xilli hore ahayd. Waxay tani muujinaysaa runtii inay noqon karto fal ay ka shaqayn karaan dad Soomaali iyo ajnabiba leh, fal maaragtay dhaqaalo badan lagu bixin karo. Waxaad ogtahay xero ciidan oo halkaas ku taalla in saraakiisha intaas la eg qof uu access u helo ama uu fursad ku helo saraakiisha intaas la eg ee howlgalkii Soomaaliyaba qaabilsanaa oo Imaaraadkaba Soomaaliya wakiil uga ahaa, dhaqaalaha qaabilsanaa, wax walba u qaabilsanaa, inaysan runtii sahlanayn in maaragtay sidaas degdega lagu arko ama loogu tago saraakiisha ajnabiga. Waxaad ogtahay askarta meesha ku dhimatay xitaa inaysan Imaaraad keliya ahayn, ay ku jireen kuwa u dhashay Baxrayn iyo kuwa u dhashay wadamada Afrika qaybtood oo saraakiil ahaa oo meesha tababarka ka bixinaya. Marka waxaan ku tilmaami karnaa runtii inuu ahaa fal la yaab leh oo dowladda Soomaaliyana ay tahay inay wax ka barato oo aysan magaalada Muqdisho noqon meel kawaan ah oo dowladaha shisheeye ay ku fushadaan dowlad walba dantii ay rabto. Marka waa waxyaabo u baahan in cashar ay ka dhigato dowladda Soomaaliya wixii meeshaas ka dhacay.
Yuusuf, Imaaraadka hadda waxaa muuqata in iyaga ay gacantooda isku toogteen, maadaama baaris badan iyo xogo badan aan laga hayn waddadii loo maray askartan, oo dabcan hadda midkan dhibka geystay uu iyaga ka mid ahaa ciidankooda. Ma ku habbooneyd qaabka nidaamka askarta dowladda Baarista ay u maraan in Imaaraadku uu maro oo dowladda xogta ciidamada marka uu qorayo uu ku wareejiyo?
Sida muuqata, heshiiska lala galay dowladda Imaaraadka iyo dowlado kaloo badan waxaa muuqata inaan si faahfaahsan loogu soo bandhigin shacabka Soomaaliyeed, oo ay yihiin kuwo iska qarsoodiya badanaa, oo uu soo galo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo u muuqataa Wasiir Jaamac heshiisyada uu gelayo dhammaantood inaysan ahayn kuwo faahfaahsan. Maalmo ka hor markii dhacdadan ay dhacday, waxaa si weyn laisku weydiiyey sababta ay saraakiisha Baxrayn iyo Afrikada kale ka socota qayb uga ahaayeen howlgalkan, iyadoo aan la ogeyn in saraakiil Baxrayn ka tirsan ay Soomaaliya joogaan ama ay tababar ka bixinayeen, oo halkaasi uu uga dhintay hal ka mid ah saraakiisha dowladda Baxrayn. Marka wax badan oo ka duwan waxyaabaha dadku ay filayaan ayaa waddanka ka socda sidaan aaminsanahay, oo dadka Soomaaliyeedna aysan fikir ka haysan. Mana jirto meel si publica ama si furan loogu qoro askarta Imaaraadka, oo waxaad og tahay badanaa inay yihiin kuwo si qarsoodiya lagu qoray, laga soo bilaabo kuwa Eritrea loo qaaday oo dowladdii hore lagu eedeyn jiray inaysan waxba kala socodsiin ehelada, xitaa iska dhaaf inay dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyaan. Marka waa arrin ciidan marka si kale loo eego, laakiin waa waxyaabo u baahan qaybtoodna in dadka Soomaaliyeed loo fasiro heshiiskan iyo danaha ugu jira dadka Soomaaliyeed iyo danaha Imaaraadku ka leeyihiin labadaba in dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo waa waxay xaq u leeyihiin runtii.
Sidoo kale waa sida uu Yuusuf sheegay, waana arrin u baahan runtii in dowladda Soomaaliya ay cashar muhiim ah ka qaadato, maadaama dabcan waddanka uu dagaal ku jiro oo kooxda Al-Shabaab ay dowladdu la dagaalamayso, in dabcan ay cashar muhiim ah ka qaadato askarta ee ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab, oo runtii dhammaantood aanan mas-uuliyad darro wada saarin inay Al-Shabaab u shaqeeyaan, laakiin sida hadda xogta dhib ka dhacay uu muujinayo ay u baahan tahay in baaris dheeraad ah lagu sameeyo oo weliba sanado loo qoro, ugu yaraan 10 sano, 20 sano inuusan askarta soo geli karinin Al-Shabaab ka yimid, sharciga lagu daro. Qodobkaas runtii, Yuusuf, halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii kale ee soo kordha ee ku saabsan barnaamijyadeena soo socda ayaan daawadayaasha kula wadaagi doonaa. Maanta waxaa Muqdisho ka dhacay, Yuusuf, aroos aada u weyn, arooska gabadhii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ka waran, aroos siyaasadeed ayuu noqday, gabadhii madaxweynaha wasiir ayaa guursaday, xafladeyn weyn ayaa maanta madaxtooyada ka dhacday.
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay meherka Doctoraysa Ramlo Cabdullahi Maxamed iyo seygeeda Maxamed Cabdulqaadir Cali, waxaana bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu gabadha adeer u yahay marna aabba u yahay. Waxaa dhashay marwadiisa ama xaaskiisa, sidaan filay waa marwada koowaad haddii aanan khaldanayn. Qoyskan cusub ayuu madaxweynaha Soomaaliya qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay: "Alle mahadiis, waxaan bixiyey sida diinteena suuban iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ee sharafta badan ee uu qabo gabadhayda Doctoraysa Ramlo Cabdulqaadir Maxamed, oo uu iga soo doontay wiilkayga Wasiir Maxamed Cabdulqaadir Cali." Maxamed Cabdulqaadir Cali waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, deegaan ahaanna wuxuu kasoo jeedaa Puntland oo uu ka yimid. Qoyskan cusub wuxuu Alle uga baryayaa, buu yidhi, guri baraka leh iyo ubad kheyr qaba oo u adeega diinta iyo qaranka Soomaaliyeed. Sidaas waxaa qoraal ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo si weyn laisku weydiinayaa dhacdadan arooska ah oo ay hal mar kasoo wada muuqdeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka, xildhibaanadii iyo wasiiradii oo aan loo kala harin, iyo senataradii oo uu ka mid yahay senatarka caanka ah ee Muuse Suudi Yalaxow oo garab fadhiya madaxweynaha. Muddooyinka ugu dambeynaa arrimo siyaasadda aad moodo inay ku kala fogaayeen. Waxaa kaloo fadhiday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Salaad, oo ay famil yihiin ama ehel yihiin wasiir ku-xigeenka guursaday gabadha madaxweynaha, la aaminsan yahayna inay iyadu soo gelisay dhinaca siyaasadda. Waxaa kaloo si weyn loo hadalhayaa madashan intaasoo siyaasi isku keentay, oo ahayd runtii madal si weyn loo soo agaasimay, si weynna looga shaqeeyey. Waxaa kaloo baraha bulshada qabsaday meherka lagu meheriyey gabadha madaxweynaha oo ka dhacayay hotelka Royal Plaza. Waxaa la sheegay in lacag dhan 1000 garaam oo dahaba oo gabadha meherkeeda laga dhigay. Runtii marka si kale loo eego, waa lacag qaaliya oo aad u badan marka la fiiriyo qiimo ahaan. Lama socdo ani ahaan horta intuu marayo dahabku, laakiin iyo dahabka noociisa dumarka aad nooga fiican oo waxaa la sheegaa.
Waxaan ku ogaa, Yuusuf, waxaan ku ogaa aniga in uu xoogaa ahaa Garaamkii inuu ahaa 50 iyo Saas ah.
Garaamkii. $40. $53.
53.
$50.
$53 noo hayaan.
50 kasoo qabano.
$50 baan ku dhufana marka inuu garaamkii ahaa. Haddii kunka lagu dhufto waa $50,000.
Runtii waxa waye aroos aad iyo aad.
Mobilkayga wuxuu sheegayaa $50,000.
$50,000 sheegaya, aad iyo aad.
Haa, dumarkaa nooga fiican, iyagaa noo soo jawaabi doona oo soo qori doona, laakiin dahabka laftirkiisa, Cabdullaahi, wuxuu kala leeyahay Singapore iyo mid kale, ma aqaan saxa, laakiin dahabkii baa kala duwan oo aan isku qiimo ahayn.
Haddaan xisaabka Singabuurkaas waa kula Maqlay, laakiin macnihiisa kale kan kale ma aqaan. Singabuurkaas laakiin waa isla haynaa.
Haa, marka gabadha madaxweynuhu waa u qalantaa runtii
Aad iyo aad.
in maanta qiimaha intaa la eg lagu meheriyo, waana wax weyn runtii oo si weyn magaalada Muqdisho iyo baraha bulshadaba u haysataa.
Yuusufow, aroosyada inta badan waxaa la lahaa Soomaalida, gaar ahaan kuwa Muqdisho ka dhaco, xoogaa waxaa jira kalundiyiis oo qolo aan la wacanin oo arooska iska yimaado oo munaasabadda kasoo qayb galo oo meel la fadhiisiiyo oo iyaga dhinacooda ka qayb galaan, laakiin marka hore vita aan loo dirin ama asxaab kale la socday. Marka arooskan wuxuu ahaa aroos taag taag oo haddaa kursigeeda ka kacdid meeshaad fadhiisa la dhahayo, wada security uu hayo, madaxda iyo qaranka oo dhan joogta.
Sababtoo haa, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenadiisii, sanataradii, cid u kala hartay maanta ma jirto. Maalin iska jimcana way ahayd oo dadku ay fasax ku jireen oo shaqooyinka iyo xafiisyada dowladdu aysan wax shaqaa ka jirin. Arrintaas si weyn baa loo hadalhayay. Waxaa kaloo xusud mudan, Cabdullaahi, oo sida xanta aan ku helayno oo madaxtooyada laftirkeeda iyo qoyska madaxweynaha weli aan ka helayno, waxaa jirta gabar kale oo uu madaxweynuhu dhalay oo haddana uu dhowaanna u magacaabay la taliyaha dhinaciisa arrimaha dibadda, oona runtii aad uga dhex muuqata iyo madaxweynaha safaradiisa. Gabadhan oo uu dhalay madaxweynuhu ayaa iyaduna la sheegaya laftirkeeda inuu waqtigan xiriir kala dhexeeyo nin kale oo wasiir ka ah xukuumadda. Iyadana waxaa la qorsheynayaa baa la yidhi sidaa soo socota toddobaadyada soo socda inuu meherkooda iyaguna ka dhaca magaalada Muqdisho. Gabadhan oo lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan warka ku helay.
Madaxweynaha gabdhihiisii wasiiru u qeybiyey.
Runtii waxaa aaminsanahay siyaasaddaaba soo galaysa oo dee wasiirada intaas gurigay joogaan, madaxtooyadii bay joogaan, gabdhihii gurigay joogaan, madaxtooyadii bay joogaan, waa la isbaranayaa, waa la ismanayaa, waa la isku baranayaa meeshii. Waa dhaqan fiican runtii in la xidido oo la isbarto. Wiilkan oo kale maanta wuxuu kasoo jeedaa Puntland, ninkaas kale ee wasiirka ah ee la qorsheynaya gabadha kale ee madaxweynuhu inuu guursado, ina Xasan Sheekha, isaguna wuxuu kasoo jeedaa Somaliland. Waa waxyaabaha runtii sida weyn dhaqanka Soomaalida iyo xeerkana uga mid ahaan jiray. Marka adaa Xamar jooge, waxaan ku dhihi lahaa wax raadso, anu ma joogo wadankii.
Ma waxaan leenahay, Yuusufow, wasiirada waxaa leeyahay bal gabdhihii madaxweynaha iyo madaxda kale ee waddanka bal wax u hambeeya dhalinyarada kale iyo idinka iyo xoogaa teetaleystay. Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Barnaamijkeenii ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynayna. Runtii barnaamijkeena qaybta dambe wuxuu iska noqday xoogaa mid madadaalo ah, maadaama arooska uu ahaa aroos farxadeed. Runtii waana u hambalyaynaynaa qoyskaas runtii maanta arooskoodu dhacay. Anigoo dabcan odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, koley Yuusuf weli waa iska bulay, anoo aabayaasha iyo odayaasha Soomaaliyeed ka midana waa u hambalyaynaya, hambalyada waa usii hormarinaya. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan barnaamijkeena mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahay waxaan idin leenahay nabadgelyo.